Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filimkeena qeybtii shanaad oo ah qeybtii ugu dambeysay filimkeena. Intaa bilaabin, haddaa subscribe dhin, subscribe soo dheh, sidoo kaleeta like dheh, soo asxaab badan u gaar. Waa ku mahadsantahay. Qeybtii hore waxay noo joogtay Kimo uu imaana, wuxuuna ku leeyahay habeen dambe meeshii aa ku balana kaligaa waa inaa fadhiisataa si uu kuusoo weeraro oo anagana kaamirooyinka u fasaxno oo dadkoo dhan u arkaan Huyuun inuu yahay dilaayga oo dilay Miil oo qof xunna yahay. Waxaana ka codsanaa iskuulka markuu kasoo baxa si toos ah inuu meesha u imaanin oo wax yar soo daaho. Kadib maalinta xigta Tashaan waxay imaanaysaa iskuulka. Saamna waxay weydiinaysaa sawir oo asiga ku jiro iyo Siyool. Saamna wuxuu ku leeyahay anigu waxba kama xasuusto. Tashaanna way ka raaligelinaysaa maadaama oo waxba xasuusan. Kadib Saam waxa uu imaanaa Muyuug, wuxuuna weydiinaa sawirkii, laakiin Muyuug ma uga jawaabaya, runtana ma u sheegaa, wuuna iska indhatira, taleefankiisuuna ku mashquulaa. Wuxuuna suubinaya sawir cusub oo ku fadeexeysanaya Jaaki, ardaydoo dhanna wuu u diraa. Kadib iskuulka markii laga soo baxo, Kim wuu soo baxa, waxaana soo dabagalaya Huyuum. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa Muyuug iyo Kim saaxiibkiisa inay kaamira meesha oo dhan ku xireen, gudaha walaa banaanka. Habeenkii markii la gaarana Huyuum waa imaana, meeshan wuu soo galaa. Markiina Muyuuga arkaya kaamirooyinkan waa fasaxa, ardaydoo dhanna way daawanaya. Wiilka mar walba badbaadi jiray hadeertaana mar kale u imaaday si oo Kim uu ciqaabo. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa Huyuun hooyadiisa inay dhimatay, waxayna rabeen inay lasoo xiriiraan Huyuun si ay ugu sheegaan hooyadiis inay dhimatay, laakiin Huyuun taleefankiisa wuu dansanay. Markiina waxay helaan nambarka Tashaan, wayna soo wacayaan, waxayna u sheegaan Huyuun hooyadiis inay dhimatay aanu muhiim tahay in loo sheego. Tashaanna waxay ku leedahay aniga ayaa raadinayo, laakiin Tashaan meel walbay ka raadinaysaa, wayna waynaysaa. Nambarkiisana markay wacdo wadansan yahay, aadna uga walwaleysaa. Markiina Fiikiya soo wacaysaa, wayna weydiinaysaa, laakiin Fiikiya waxay ku leedahay aniga waxba kama ogi. Koonna waxay leedahay wuxuu aaday Kim sida usoo ciqaabay, sababtoo ah waxaan u geeyay Suuma aabaheeda, asigana lacaguu rabe aad muhiim ugu ah. Video leefkana way arkayaan, saa-idna ugu walwalayaan. Huyuunna wuxuu soo galaa Kim, wuuna garaacaa. Markiina waxaa soo galaya Muyuug, wuuna ka fujinaa, wejigoona ka feedaa. Dhammaan ardayda iyo Muyuug kulli way la yaabayaan, waxayna arkayaan Sam inuu yahay. Samna wuxuu leeyahay qorsheega maku guuleysano. Muyuugna wuxuu fahmaa Sam inuu qorshahooda dhan iyo waxay ku tashanayeen inuu ogaay. Tashaanna wax badan ay raadinaysaa Huyuun, markay heshana waxay u sheegaysaa hooyadiis inay dhimatay, asigana saa-ida ugu murugoonaa, wuuna oynaa. Waxaan u laabanaynaa wax yar ka hor, Fiiki iyo Hoonna waxay u tagayaan Suuma, waxayna weydiinayaan Kim meeshuu joogo. Suumana way u tilmaamaysaa. Markiina waxaa aadayo Tashaan iyo Saam, waxayna dabagalayaan Huyuun, waxayna u sheegaan hooyadiis inay dhimatay. Saamna wuxuu galaa booska Huyuun asigoo iska dhigayo Huyuun, sidaasna waxay ku qiyaameen Muyuug. Muyuugna saa-ida u xanaaqa, wuxuuna leeyahay saacan laga bilaabo saaxiibtinimadeena intay ku dhamaatay, hadda kadibna waxaa noo bilaabanaysa cadowtinimadeena markaa bilowday inaa caawisa Tashaan iyo Huyuun. Saddexdoodana askarta u imaanaysa, waana la wadaa. Markiina waa la wareysanaa, waxayna u sheegayaan keliya inay iska baashaalayeen oo wax dhibaato ay suubineynin. Askartana way ku waanayaan wax daliil ah, markiina iska soo fasaxayaan. Maalinta xigtana waxay aadayaan iskuulka. Muyuugna wuxuu weydiinaa Sam sababta uu caawinayo Huyuun. Samna wuxuu ku leeyahay wax walbaa ii sheegta ma aaminayi, sababtoo ah waxaa u maleynaa inaa wax iga qarinoosid, sidaas awgeed ayaan u caawinayaa Huyuun. Wuxuuna weydiinaa sawirada markaa ku tusaayay maxaa iigu sheegi weyse. Muyuugna wuxuu ku leeyahay waxaan kuga caawinaya si ay kugu soo laabata xasuustaada, laakiin adigu waa i qiyaantay oo waxaa la safatay Tashaan iyo Huyuun, sidaas awgeed ayaan kuugu sheegi waaya xaqiiqda, sababtoo ah ima rumaysanaysid. Wuxuuna ku leeyahay isku day inaa meel fadhiisato oo waxyaalahadii horeeta aad soo xasuusato, haddii aad go-aansatid inaa xaqiiqda kuu sheegana waa kuu sheegaa. Kadib maalinta xigta waxaa kulmaya Tashaan iyo Saam. Tashaanna Saam waxay ku leedahay Muyuug waa inaad ka codsataa wax walbo xaqiiqa inuu kuu sheego, sababtoo ah asiga keliya ayaa kuu sheegi kara wax walba uu dhacay. Saamna wuu aqbalaa. Markiina wuxuu aadaa Muyuug, labadoodana waxay ku kulmayaan maslaxa. Saamna wuxuu ku leeyahay wax walba xaqiiqda ii sheeg, anigana waan ku rumaysanaa. Muyuugna wuxuu ku leeyahay adi waxaa ku fikiraysaa shil inaad gasho soo maahan, laakiin sidaas ma ahan ee waxaa lagaa soo tuuray shirkadiina korkiisa. Saamna aada uu naxa. Tashaan oo meesha taagneed oo hadalkooda dhageysanaysana iyada saa-id u naxaysaa. Wuxuuna ku leeyahay maalintaas waxay ahayd 22-dii Abriil sanad ka hor, waxayna ahayd waqtigii iskuulka la aas-aasay, waana u dabaaldegi rabnay, laakiin waxaa dhacday dhibaatadan, anigana indhaheygaa ku arkay Suyuul oo meesha kaasoo tuuraayo. Intoo hadalku dhamaystiranna waxaa imaana macalinka, wuxuuna ku leeyahay idinka halkaa maxaa u joogtiin, galaaska aada, meeshana laga soo racdeynaa. Banaanka markay usoo baxaana Sam wuxuu ku leeyahay booliiska maxaa ugu sheegi weysa haddaa aragtay? Iyaguna wuxuu ku leeyahay anigu booliiska ma u sheegi karin, sababtoo ah Suyuul wuu ii hanjabay. Tashaan oo aada u murugeysanna meesha way kasoo tagaysaa. Markiina waxaa arkaysaa Huyuun oo suuxa hosbitaalka loosii wada, iyaduna way raacaysaa.
Si ay xaaladiisa u ogaato. Isbitaalka markay imaadaana, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay hadda xaaladiisa way fiican tahay, gurigiisna wuu aadi karaa. Maalinta xigtana Huyuun waxaa kasoo baxaya isbitaalka, waxaana arkaa fiidiyo ay usoo dirta Tashaan. Tashaanna waxay leedahay, anigu ma rabi hadda kadib inaan raadiyo walaalkeyga qofkii dilay mise dhibaatada u geystay. Waxaana go-aansaday inaan ku laabdo magaaladeydii horeeto, waana kaa raaligelinaa dhibaato kasta oo dhacday. Waxaana kaa codsanaa inaa iska ilowdo walaalkeyga qofkii dilay, inaa raadiso oo noloshaada hore u wadato, caafimaadkaadana aan ka fikirto. Saamna waxay u diraysaa fiidiyo ay kaga raaligelinaysa walaalkeeda dhibaatada u geystay, waxaana ku leedahay hadda kadib ma rabo inaan raadiyo xaqiiq intaan ka badan, waxaana go-aansaday inaan iska dhaafo, magaaladeydii horena waa ku laabtay. Yuunna wuxuu hubaa Muyuug inuu been sheegayo, waxaana go-aansanaa inuu la kulmo. Markiina wuu soo dabakalaa, laakiin wuxuu arkaa Kim oo soo watay oo meeshiisa keenay. Labadoodana waxay ka sheekeysanayaan sidii ay u dili lahaayeen Huyuum. Huyuunna wuu dhegeysanayay labadooda waxay ku hadlayaan. Huyuunna markii wuxuu soo weeraraa Kim oo meesha ka baxay, dhibaatona u geysanaa. Kimna meeshuu ku suuxaa. Kadib wuxuu usoo galaa Muyuug, wuxuuna ku leeyahay sababtaa Saam ugu dhahday shirkada korkeeda waxaa kaasoo tuura Suyuul maxay tahay? Cadeese ina adiga dishay Suyuul. Markiina si xuna u garaaca Muyuug, wuuna dilaa. Wuxuuna maqlaa gaariga booliiska oo soo socdaan. Tashaanna waxay joogtaa badda, aadna ugu murugaysantaha waxay ku ogaatay walaalkeeda. Markiina waxa uu soo dhacayo walaalkeeda sawir ay isla galeen 22-dii Abriil bisha afaraad 2021-dii, oon u sheegayo sanad inay kasoo wareegatay. Markiina waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Muyuug, waxayna ogaanaysaa Muyuug been inuu sheegay Sam. Huyuunna waxa uu maleynaa booliiska dhinaciisa inay usoo socdaan, laakiin dhinaca kaleetay aadayaan. Kimna uu soo weeraraa, wuxuuna rabay inuu dhibaato u geysto, laakiin Huyuun wuu ku xanaaqa, wuxuuna rabay asna kow inuu ka siiyo, laakiin markii Saama soo dhexgalaya wuuna ka celinaa. Wuxuuna tagaa Muyuug, wuxuuna ku leeyahay aniga maku rumaysanay, mana rumaysanayo inuu Suyuul idilay. Kadib Huyuun iyo Sam way soo raacayaan, meelayna fadhiisanayaan. Wax yar kadibna waxaa soo wacaysa Tashaan, waxayna ka codsanaysaa inay la kulanto. Waxayna sheegaysaa Muyuug inuu been sheegay 22-dii Abriil sanadkii lasoo dhaafay walaalkeeda inuu iyada la joogay. Waxayna tusinaysaa sawirada, waxayna ku leedahay Muyuug waana qiyaame, waa beentiisa. Iyakana aad ay ula yaabayaan, khaasatan Sam, mana yaqaano Muyuug waxuu ka qarinooyo. Wax yar kadibna guriga isku soo raacayaan Tashaan iyo Huyuun. Markiina waxaa soo weeraraya Kim iyo dad kaleeto oo la socda oo gaari wataan, waxayna wadanayaan Huyuun. Tashaanna waxay rabtay inay ka celiso oo way dabkacaysaa, waxayna kuleeyihiin haddaa isku daydo booliiska inaa la hadasho, waxaan kaw ka siineynaa Huyuun. Iyadana saa-id u cabsoonaysaa, mana taqaana waxay suubisa. Markiina waxay wacaysaa Sam. Samna wuxuu ku leeyahay waan isku dayaa inaan ku imaado, booliiskana waxbaa u sheegay, ilaa biri haddaa wax akhbaar ka wayno aniga ayaa booliiska u sheegayo. Kadib Sam wuxuu ku riyoonaya shirkadooda asoo dul saaran oo dhegeysanaya muusiko. Markiina uu qof gadaal uga imaanayo oona rabo inuu tuuro. Saamna intoo dhicin wuxuu isku dayaa wejigiisa inuu arko. Wejigiisa si fiican marka u fiiriyana wuxuu noqonaa Muyuug. Markiina hurdada kasoo booda asigoo xanaaqsan. Markiina Tashaan soo waca, wuxuuna ku leeyahay booliiska waxbaa u sheegin, aniga aqaana meesha Muyuug joogo. Waxyar ka horna Muyuug boorsadiisa ee waxay uga xiran GPS si loo dabagalo meesha uu geeyo Huyuun. Muyuugna wuxuu garaacaa Huyuun si uu u qirtay asiga inuu dhibaateeyey Kim, Suyuulna uu dilay. Markiina Saama soo galayo, wuxuuna garaacaa Muyuug, wuxuuna ku leeyahay adigu been ayaa ii sheegta, waana i khiyaantay, hadeertaan aniga wax walba waan soo xasuustay, midaasna ciqaabteeda waa mareysaa. Huyuunna waa la yaabaa Sam inay xasuustiisa usoo laabatay. Kadib Huyuun iyo Sam way isoo raacayaan. Saamna askariga wuxuu ka codsanaya inuu waraaqada u saxiixo. Huyuumna wuxuu arkaa Sam inuu gacanta bidix wax ku qoro, sidoo kaleetana uu qorayo magaca Bam, wuuna la yaabaa. Kadib Huyuun wuxuu u imaanaa Tashaan, wax walbana wuu u sheegaa. Tashaanna waxay ku leedahay Huyuun, Sam wuxuu igu dhahay waxaan leeyahay walaal aan mataana nahnay oo aadaas kugu fiicneen oo cidnana kala fogey karin, yacni dad aada iskugu fiican aan ahayn, laakiin si lama filaan oo walaalkayga ku dhintay. Mararka qaarkoodna waxaa u dhaqmaa sida anigiina qof kale ahay, mana aqaano waxa aan suubinayo. Huyuunna wuxuu leeyahay wax yar ka hor Sam wuxuu la dagaalay Muyuug, wuxuuna ku dhahayay ciqaab xun aan ku marsiin doonaa waxa aan suubisa awgeeda. Labadoodana waa la yaabayaan, mana fahmayaan. Huyuunna wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa Sam inuu ahayn uu qof kale yahay. Wax yar kadibna Tashaan waxay imaanaysaa askariyada, waxaana ku leedahay 8-dii Abriil waxaa laiga soo wacay taleefanka walaalkeyga, laakiin qof ma ila hadlin. Waxaana ku leedahay waxaan kaga shakisanahay Muyuug inuu yahay, laakiin wax daliil ah muu ahaayo. Askariyadan waxaan ku leedahay isku day inaan soo hesho wax yar daliil xitaa. Markiina waxaa imaanaya caawiyeed, wuxuuna leeyahay qofkii dilay Miil wuxuu isticmaalay gacantiisa bidix, sidoo kaleetana qofkii dilay Siyuul wuxuu isticmaalay gacantiisa bidix. Waxaana u cadeynaysa Huyuun inuu ahayn dilaaga, sababtoo ah Huyuun waxaa adeegsadaa gacantiisa midig, saasna shakiga way ugu degaysaa. Miyugna wuxuu imaanaya aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Anigu ma ihi qofkii dilay Siyool, sidoo kaleetana ma ihi qofkii dilay Miil, laakiin kiis mar hore la xiray ayaa mar dhow furmi rabo, waxaana laga yaabaa dhibaato inay iga soo gaarto, laakiin diyaar waxa uu ahay nafteeda inaan difaaco." Aabihiisana waxba maka fahmayo, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaa ula jeedaa? Ii faahfaahi." Miyugna wuxuu leeyahay: "Jaaki ayaa sabab u ah inaa dhibaato geysto mise wax walba oo dhacayo, sababtoo ah anigu waan ka helay waana jeclaaday, iyadana ma ahan walaasheeda si dhab ah ila dhalata mise ii dhow. Qofna ma jiro iga hor istaagi karo inaa iyada jeclaado." Aabihiisana saa-ida u xanaaqaa. Miyugna markii wuu kasoo tagaa. Saamna wuxuu wacaa Jaaki, wuuna soo wadaa. Kadibna wuxuu wacaa Miyug, labadoodana wuu isku keenaa. Saamna Miyug wuxuu ku leeyahay: "Waan ogahay adiga inaa iga soo tuurtay shirkadda, ee sababtu maxay tahay?" Jaakina way la yaabaysaa. Miyugna wuxuu leeyahay: "Adiga waxaa u dhawaanaysa Jaaki, sidoo kalena waxaa iga badbaadinaysa Siyuul, midaasna saa-ida iga xanaajisay." Saamna wuxuu leeyahay: "Siyool anigaa dilay, sababtoo ah adiga ay qiyaamo igu dhahday Siyool ah kaasoo tuuray shirkadiina korkiisa, laakiin adiga iga soo tuuray. Waxaasoo dhanna waxa u suubisay waxaad aragtay fiidiyo ani iyo Jaaki naga dhexeeyo." Markiina Jaaki xanaaqaysaa, Miyugan dharbaaxaysaa, meeshan ay ka tagaysaa. Saamna wuxuu ku leeyahay: "Wax walba aa suubisay ciqaabteeda waa mari doontaa." Tashaana Jiyon waxay ka dalbanaysaa inuu usoo diro fiidiyowgii Siyool la dilaayay. Fiidiyowgana markii loo soo diro way daawanayaan, waxayna arkayaan dilaaga inuu isticmaalayo gacantiisa bidix. Saasna waxay ku ogaanayaan Muyuug inuu wax dembi lahayn. Markiina waxay ka shakinayaan Sam, waxayna go-aansanayaan inay ogaadaan. Huyuunna waxaa casuumaya Sam si uu uga mahad celiyo maadaama uu soo badbaadiyey. Labadoodana maqaayada fadhiisanayaan. Huyuunna asiga message isku soo dirayo, taleefonkana meesha uga tagaa. Saamna marka uu kaca taleefonkana waa qaadanaa, Huyuunna meel uu ka fiirinayo wuuna ka shakinaa. Tashaan iyo Huyuunna waxay soo gadayaan taleefonka oo haysta Siyool mid u eg. Kadibna Huyuun waxa uu imaanaa Sam, wuxuuna ka codsanaa inuu wax yar la joogo gurigiisa. Saamna wuu ka aqbalaa. Tashaanna Sam nambar kaleeta uga soo diraysaa message, waxaana ku leedahay: "Waan ogahay adiga ayaa ah dilaaga, waxaana haystaa taleefankii Siyuul." Saamna Huyuun wuxuu ku leeyahay: "Wax yar kadib waan kusoo laabanaya, halkan sii joog, wax daruuri ah soo qabsanaa." Wuxuuna imaanaa qol waxyaalaha la nacay lagu aruuriyo. Markiina taleefankii Siyuuloo soo saaraa. Saamna wuxuu la yaabaa qofka qiyaamooy. Markuu gadaashiisa soo fiiriyana waxaa arkaa Huyuun oo meesha taagan. Huyuun wuxuu ku leeyahay: "Taleefanka Siyuul maxaa kuu dhiibay?" Saamna wuxuu isku dayaa inuu ka baxsado. Huyuunna wuxuu ku leeyahay: "Waan ogahay adiga inaad disha Siyuul." Markiina Huyuuna gadaashiisa ka imaanaya, madaxuun wax kaga dhifanaa, Huyuunna wuu suuxaa. Saamna wuxuu ku leeyahay: "Maxaa halkan ku keenay?" Miyugna wuxuu leeyahay: "Waxaan arkay Huyuun oo ku dabagalayo, waxaana halkan u imaaday si aan kaaga badbaadiyo." Saamna wuxuu ku leeyahay: "Adiga ayaa sabab u ah inaad dilo Siyool." Markiina labadooda meesha isku dagaalayaan. Huyuunna wuxuu arkaa labadooda oo isdagaalayo, laakiin Miyug wejigiisa ma arkaayo. Meeshan waa kasoo tagaa, wuxuuna imaanaa Tashaan oo sugaysa oo aada ugu walwalsan, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay. Huyuunna wuxuu ku leeyahay: "Anigoo Saam la hadlayo aa madaxa liigu dhuftay, mana aqaano qofka sidaas sameeyey, laakiin waxaan arkay Saam oo haayo taleefanka walaalkaaga, asigana waay dilayga." Tashaanna saayida waxaana xaqiisaa, waxayna go-aansanaysaa inay disho. Maalinta xigtana ardayda dhammaan waxay imaanayaan iskuulka, laakiin Saam wuu maqnaa, iskuulka ma imaanin. Waalidkiisana waxay sheegeen Saam inuu maqan yahay oo la la-yahay, gaarigiisana la helay, laakiin asi oo ku dhex jirin. Booliiskana waxay ka sheekeynayaan Huyuun, waana wareysanayaan. Asigana wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxba kama ogi." Fiikiina waxay ka tagaysaa magaalada. Tashaan iyo Huyuunna maalmo badan ay soo wacayaan, ugu dambeynna way ka qabanaysaa, waxaana ku leedahay: "Ani magaalo kaleetaa tagay, maadaama ay Huyuun ay booliiska ka shakiyeen, anigana waxaa go-aansaday sida hadda kahor ii badbaadiyay inay hadirtaan anigana aan u badbaadiyo." Tashaan iyo Hoonna waxay u sheegayaan Sam inuu yahay dilaaga oo hadartaana la-ya meel oo ka baxay. Iyadana shaqay ku jirta, markiina way macsalaameynaysaa. Wax yar kadibna banaanka usoo baxaysaa si ay u nafisto. Markiina waxay arkaysaa Sam oo meesha maraayo. Markiina Tashaana u sheegaysaa. Tashaanna waxay soo qaadanaysaa bistooladeeda si ay u disho, maadaamay ahaayeen asxaab isku dhow oo asigana khiyaamay. Saamna markuu arko wala yaaba, wuxuuna ku leeyahay: "Halkaa maxaa ka sameynaysaa?" Iyadana waxay ku leedahay: "Walaalkayga sababta u disha maxay tahay?" Saamna wuxuu ka fikiraa Siyuul markuu la hadlayay Tashaan inuu ka aargoosado, maadaama asi shirkada korkeeda kasoo tuuray, hadeertaana oo daaqada ku fadhiyo oona ka aargoosan karo. Tashaanna wuu ka raaligelina, wuxuuna ku leeyahay: "Anigu sidaas kascad maan u suubinin, laakiin waxaa i khiyaamay Miyoog." Markiina wuxuu isku bedelaa qof kaleeto.
Tashaanna wuu dilaa, iyadana way suuxaysaa. Markay soo kacdana wuxuu ku leeyahay, adi waxaa ogaata xaqiiqooyin aad u fara badan, waxaana qasab ah inaa ku dilo. Iyadana waxaa ku leedahay, waan ku ogahay Sam matihid ee waxaa tahay Bam, waxaana kaa codsanaa jirkiisa inaa uga baxdid. Waxaana ku leedahay, Sam waa qof fiican oo naxariis badan, laakiin adigu waxaa tahay qof xun oo sheedaan ah, adigana waay qofka waxyaalaha xun suubinooya ee jirkiisana uga bax. Markiina uu isbedelayo, yacni inuu Sam jirkiisa wax ku jiraan ay xukumayaan, wuxuuna go-aansanaa inuu isdilo, laakiin Tashaana ka badbaadinayso. Markiina booliiska ay wacayaan, laakiin booliiska iikaa raadinaya sababtoo ah waxay ku arkeen maslaxi lagu dilay Miil. Maalinta xigtana Huyuun waxaa message usoo diraysa Jaaki, waxaana ku leedahay, iskuulka qeybta saraa kugu sugayaa ee ii imaaw. Markuu imaadana wuxuu arkaa Miyuug oo xirxiray Jaaki, wuxuuna haystaa midi, wuxuuna ku leeyahay, waa inaad dhulka fadhiisataa oo i raaligelisaa, haddii kaleeta waxaan dilaa Jaaki. Huyuunna sidii suubinaa, wuuna raaligelinaa. Muyuugna wuu soo dhaqaaqa, darboona ku daldalaa. Labadoodana si xun ay isku dagaalayaan. Muyuugna wuxuu raba midiga oo haysto inuu Huyuun ku dilo, Huyuunna wuu ka wareegana. Muyuugna marka meesha soo dhaca, ardaydoo dhanna way arkayaan. Waxaana imaanaysa ambalaas, Muyuugna meesha waa laga wadaa. Waxyar ka horna booliiska inta imaanin, Siyuul ardayda dhammaan waxay usoo diraysaa message, waxaana ku leedahay, Huyuun waa ardayga mar walbana badbaadinayo oo naga badbaadinayo ardayda xun oo kamid yahay Kim. Maantan wuxuu u baahan yahay in anaga badbaadino ee waa inaa caawinaa. Waxyar kadibna booliiska imaanaya, ardaydana way wareysanayaan. Ardaydana waxay leeyihiin, anaga waxaan aragnay Muyuug oo meesha iska soo tuurayo, qofna mala saarneen, keligiisuu ahaay. Booliiskana waxay ka shakinayaan Jaki. Markiina way wareysanayaan. Jakina waxay ku leedahay, ani Muyuuga meesha igeey, wuuna i xirxiray, midiyona haysto, wuxuuna igu hanjabay inuu idilaayo, laakiin hal maruu isbedelay, asigana meesha iska soo tuuray, mana aqaana sababta oo sidaas u suubiye. Booliiskana way waynayaan daliil cadeynayo Muyuug in meesha laga soo tuuray, bas awgeedna kiiska meeshay ku xiraayaan. Kadibna ardayda waxaa u dhammaanaysa sanadkii, waxayna ka qalinjabinayaan iskuulkooda. Tashaanna aaday u murugeysan tahay sababtoo ah Huyuun mala joogo, sababtoo ah shilkii Muyuug kadib asi iskuulka wuu ka tagay si oo maalmihiisi yar ugu qaato jawi degan intoon dhiman ka hor oo dhibaato dhanna ka fogaado. Markuu sii baxayana waxaa arkaa ardayda dhammaan oo daaqadaha kasoo fiirinayo, waxaynu ku leeyihiin, caafimaadkaada ka fikir, waan ku jecelnahay, bye bye. Asina waa macsalaameena. Tashaanna waxay baranaysaa kuliyadda askarinimada, aadna ugu faraxsan tahay. Iidii Huyuumna way israacayaan, waxayna leedahay, markayga hore waxaan ahay qof murugeysan oo keligeed ah, laakiin hadeertaan waxaan helay qof aan nolosha la wadaago oo mar walbana garabkayga ah. Sidaasna waxaa ku dhammaaday filinkeena noo socday maalmahan. Waxaana rajeynaa inaa ka heshay. Haddii aa weli subscribe-na soo dhihin, subscribe-na soo dheh, sidoo kale like dheh si asxaabadan u gaaro fiideoga. Fiideoga xiga intaa ku kulmeynana, bye bye.